Kobaca tiknolojiyadda ayaa ka qayb qaadanaya helitaanka waxaad hawl u mari jirtay. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxaa ka hana qaaday islamarkaasna ka shaqeeya tagaasi si fudud aad ku helayso, kuuguna imanaya hadba halka aad ku sugan tahay. Shirkadda Dhaweeye oo ka mid a shirkadaha gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay qiimo dhimis oo bisha Ramadaana u samaysay macaamiisha iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye ee gaadiidka ayaa sheegay in shirkadooda aad ku helayso si fudud, islamarkaasina aad ka helaysa habka online-ka. Cabdiqani Maxamuud oo ah maamulaha shirkadda tagaasida ee Dhaweeye ayaa ka warbixinaya aasaaska shirkadda iyo weliba hirgelinta hanaanka cusub ee online-ka ku shaqeeya.
Haddii aan warbixin yaro kooban kaasiyo shirkaddan iyo goortii la aasaasay, shirkaddan waxaa la aasaasay, waxaanu launch gareynay 20-kii February ee sanadkan. Runtii shaqadan aanu wadnaa waa shaqo ka duwan shaqooyinkii magaalada Hargeysa yaalay. Dabcan waa tiknolojiyad, mobile application baan waddanka keenay, shacabka iyo tagaasida isku dalbanayaan. Dhaweeye marka waxaa weeye waa bridge isku xidhaya shacabkii wax dalbanaya tagaasida iyo iminka darawalka ahaa. Waxaan markaa sameynay in aanu si dadkii wixii u fahmaan, darawaliinta laftigoodii in horta aada loo tababaro, applicationkii la baro, tijaabo badan la geliyo, shacab in kooban marka hore lagu bilaabo si fiican. Markaa la isku dayo in horta darawaliintii inay la qabsadaan application ay ku shaqeeyaan. Application markaa Dhaweeye waa application kuu sahlaya waqti kasta aad u baahato taxi inaad helayso. Mobilkaaga maad furaysaa, dalab unbaad taabanaysaa, deetana gaarigu dhow buu ku dhacayaa, isla markiiba ku imanaya. Marka waa mid aad kaga raysanayso maantaba 10-kan telefoon aad garaacaysa marba mid xidhan yahay ee maxaan ku dhahaa qof aad raadinayso doona hurdaba. Horta anaga higsigaygu waxa weeye in Geeska Afrika oo dhan ay shirkadani isku xidho shacabka ku nool iyo gaadiidka tagaasida, bajaajka iyo wixii lamidka ah ay isku xidho, oo mobile application la isku dalbado, oo qof kastaa markuu u baahdo taxi ama bajaaj ama wax la mida uu u baahan yahay gaadiid uu raaco, inuu intuu mobilkiisa furo si yaroo dhib yar uu ku helo markaa adeegii uu doonayay. Kaasi waa higsigayga. Ama qofkii intaa aanay u suurtagelin marka aan internet haysan, wuxuu samayn karaa inuu la soo waco ama la soo hadlo xarunta shirkadda, number weliba fudud oo ah 513270.
Cabdiqani oo ah mas-uulka shirkadda tagaasida Dhaweeye ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda, ugu bushaareeyey in bisha barakaysan ee Ramadaan la sameeyey qiimo dhimis ballaadhan, taasi ood gaadhiga ku raacayso $1 wakhtiyada cayiman.
Discount-no aad u fara badan bay shirkaddu ay u samaysay macaamiisheeda, abaalmarino ay doonaysa inay bixiso 27-ka Ramadaan oo ah maalinta inta badan leeyahay waa maalinta Leylatulqadriga ama maalin qaaliyaba ah dunida islaamku ah. Aanu doonayna hadiyada guddoonsiino saddexda qof ee ugu raacista badan ama ugu raacista badnaa bishan barakaysan Ramadaan Dhaweeye. Waxaa kale oo jira discount-no aan u sameynay dadka oo ay ka mid tahay xilliga afurka in ay lacag yaroo jaban dadku ku gaadhaan meelihii ay doonayeen inay kusoo afuraan. Tusaale ahaan, $1 ayaad ku raacaysaa meel kastoo Hargeysa ka mid ah saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ilaa 5ta barhka. Marka $1 ku raac meel kastoo Hargeysa ka mid ah 4ta ilaa 5ta barhka. Taa waxaan ugu talagalnay marka xilliga afurka inaanu ku caawino dadku inay si yaroo fudud ku gaadhaan goobihii ay kasoo afuri lahayn. Waxaa kaloo iyaduna jirta discount labaad oo ah dhalinta aan ugu talagalnay inta badan iyo dadkan mobile appka isticmaalaya, price ka jaban inay ku raacaan price-ka haddii uu qofku suuqa ka qaato Dhaweeye ama call centerka soo waco. Price-kaasi muxuu yahay? Caadi ahaan shirkaddu 0.5 kilomitrka ayay ku shaqeynaysaa haddii gaariga Dhaweeye aad joojiso soo meel iska maraya ama aad xarunta la soo hadasho. Laakiin haddii aad mobilkaa ka dalbato, waxaad ku raacaysaa inta bisha Ramadaan dhexdeedan ka hadlayaa, bishan barakaysane, 0.3 keliya ama 3000 oo shilin oo keliya kilomitrkiiba.
Cabdiqani Maxamuud, maamulaha shirkadda Dhaweeye, wuxuu haweenka iyo bulshada ku dhaqan caasimadda ugu baaqay in si ammaana ay ku raacayaan gaadiidka Dhaweeye, waxauna bulshada u caddeeyey in ammaanadaadu sugan tahay inta aad saaran tahay tagsiga Dhaweeye.
Inta badan waxaa laga cawdaa xagga amniga oo xitaa ay laga cawdo inay mararka qaar qaladaad dhacaan. Shirkaddan waa shirkad ku shaqeynaysa transparent. Shaqo kasta iyo dalab kasta oo dhaca, meeshii laga qaaday iyo meeshii la mariyey Iyo meeshii la geeyey intaba way caddaanaysaa, way muuqanaysaa, iyo lacagtii lagu geeyey intaba. Marka Ilaahay naguma keen, hadday wax dhacaan, si yaroo fudud ayaa loo ogaanayaa sidii tripkaasi uu ku bilaabmay ilaa dhammaystirkiisii iyo wixii dhacay oo dhan.
Shirkadda Dhaweeye ayaa ka mid ah shirkadaha hanaanka online-ka ku shaqeeya ee ka dhex adeega caasimadda Hargeysa, waxaana lagu sameeyey qiiman dhibis ballaadhan oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.